Ayuu kufsigu ku socday. Gabadha yar way sheegtay ciyaalkii oo dhan. Horta ciyaalkeeni afkaa la haya, afkaa laga dhirbaaxaya. Eege waxay ku hadlaysa baa la dhahaya. Ayaydeed bay u sheegtay gabadhaas marka koobaad. Ayaydeed, labada nin hooyadood baa loo sheegay. Labada nin ee iga dambeeyo hooyadood baa loo sheegay. Aabbaheed bay u sheegtay. Dadka moodaya sheekadan inay been tahayowna, hadday been tahay, maxaa labada nin loo xidhay? Way xidhan yihiin, xabsi bay ku xidhan yihiin. Maxaa labada nin horta ay jeel ugu jiraan? Waa qodob. Gabadh yareed maxaa Masar loo geeyey? Labo. Mid kaloo idan ogeyna waan idinku darayaayo, gabadha yareed makaanka waa laga saaray baa layidhi.
Waryaaya soo carara. Subxaan Allah, subxaan Allah. Adduunka walaa adduunya gudoon baa lagu jiraa. Arrinkan aniga teeriya shalay dad badan baa iisoo diray, laakiin kamaana hadlayn, sababtoo ah wax fuustay noqon kartaa. Qof xataa u caraysan buu noqon karaa sawiradiisa isticmaalaya, maana ka hadlinin. Laakiin hadeertaan marka arkay Daca Mukhtaar oo ka hadlaya, dad badanna xalay waa wada hadalna, dhalinyaro reer Laascaano oo ii cadeeyo, asxaabnahay oo hubo baa waxay ii cadeeya kiiska kiis dhacay inuu yahay. Laakiin kiiska maanta ma dhicin, wuxuu dhacay kiiskan 2022-kii baa la ogaaday. Kiiska gabadha waxay 9 sano waxay jira 2015-kii. 2015-kii 9 jir bay ahayd markaasa kufsiga lagu bilaabay ilaa 2022-kii markay sheegtay gabadha. Xilligaas waa la kufsanayay, wuu ku socotay hawshu. Okay, gabadha waxay u yihiin nimankan baa la dhahay adeeradood labaad weeye baa la dhahay. Adeeradood aabahood la dhashay maaha, waa adeerkood labaad. Guriga familkaasayna ku nooleed, ayeydeed amay la joogtay oo nimankaas dhashay. Kuley famil bay la nooleed gabadhu, ma aha labada laba nin bas ina la nooleyd. Gabadha yartaa labada ninba saasay u isticmaali jireen baa layiri. 2022-kii baa marka laga xaalay. Waxaa la dhahay dee sida Soomaalida dhaqankeeda iyo xoolaha la kala qaatay, waa la kala aamusay kiiskii. Masna mar kale dib loo soo cusboonaysiiye, labadii ninba waa la xiray. Hadda labadii ninba way xiran yihiin. Okay, gabadha yartaa inta waxa ku dhacayeen, ayeyda sidaa maqlisa way u sheegtay, aabaha way u sheegtay, cid ka hoos qaaday ma lahan. Ilmaha ilaa Soomaaliya cidna ma wareysatay. War ilmaha wareysta, please. Okay, kiiskii marka labadiina waa xiran yihiin. Dad baa hadda social mediaha keenay, laakiin wax maanta dhacay ma ahan kiisku. Labadaas nin oo doqdoqoobay waxay kufsanayaan waa 9 jir, 9 jano jiraan, adeerkood adeere ay u yihiin oo ina adeerkood labaad uu dhalay weeya. Soomaaliya wallaahi bilaahi tola, mararka qaar waxaa dhahaa dadka ku nool waa dad noocee ah. Waxaa dhacday gabadha yartahayd waa la kaxeeyaa la dhahay. Hadda maskaxiyan baa waxu gaanay cunugta yartaa, maskaxiyan xataa uma caafimaad qabtaa la dhahay. Waa dareemi kartaa seebay maskaxiyan ugu caafimaad qabtaa gabar yaroo dadkaasa u waaweynaad isku soo qaawanayaan. Gabadha yartaa sidaa maqlaysa makaanka xataa waxbaa ka gaaray. Waxaa la ii sheegay oo kaleeta gabadha mar labaad xataa in la guday oo kiiska iyadoo la qarinayo. Cidda guday ma oga, ma familkay la nooleydba ama familka gabadha kale, familkeeda cadiga waa reemiyi. Gabadhaas waxaa laga yaabaa reerka in loo siiyey inuu u shaqeyso oo ciidan ahaan loo siiyey, ay saa ugu tacadiyeen, saa dhibaatada ugu geysteen gabadha. Xataa mar labaad baa la guday. Bal gudniinko xagga u socotaa? Tacadiyada Soomaaliya ka dhacaya dee tiraday ka bateen. Nimankaasaytana sharciga Islaamka wuxuu qaba hala marsiiyo, yaana xabsiga laga soo dayn dad.